Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, sala allahu caleyh wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa Maxamed Jiglan iyo TV-ga Bulsho iyo bulshada Somaliland baad baan u salaamayaa. Maxamed Jiglan, saaxiib, su-aashan aad weydiisay maanta iyo dalkii halku marayo, waxba inagama qarsoona. Annagu haddii aanu nahay qurba joogta, waxa weeye waddanka aad ayaanu la soconnayo waxa ka dhacaya. Dhalinyarada iyo qurba joogta Somaliland haddaanu nahayna, waxaanay in badan ayay soo jiitamayeen. Waddankana inuu halkaa gaadho loogama horreyn xusbiga Kulmiye. Waxaynu arkaynay oo shalayto inagoo daawanayna gacmaheena ka baxday ilaa Sacaanood. Maantana waxaad moodaa gobolladii Somaliland inteedii kale inay waxa weeye Muuse waxaan uu bareer u samaynayo gacanta uga saarayo, sababtoo ah hadduu sanaaduuqda doorashada dadku ay baryayaan dhigi lahaa, Somaliland halkaa may gaadheen. Mar hadduu in badan la meeraysanayey, uu in badan diiday inuu sanduuq dhigo, uu meesha noqday inuu noqdo keliditalis shuuciya uu noqdo, waxa weeye mar hadduu coo diiday, quri caaradii baa lagaga furfurayaa. Waxaanu taageersannahay maanta haddii aanu nahay dhallinyarada qurba joogta, waxaanu aad iyo aad u taageersannahay dhallinyarada is urursatay iyo jabhadda mujaahidiintu ka mid yihiin, ee weliba mujaahidiintii dalkan u soo halgantay, alaanana halgankii ugu jirtaana ay ka mid tahay, ee Dulmidiid ayaanu taageero laxaadle u muujinaynaa. Sababta nugu muujinaynaana waxa weeye jacaylkanu Somaliland u qabno, oo waxa weeye waddan hanaan iyo doorasho badan ku socday, dariiqii ay ku socotayna ina Biixa ka leexiyey. Maadaama uu dariiqii ka leexiyey, si aanu dariiqii ugu soo celinno, waxa weeyaan way kale oo furani ma jiro. Waxaan maanta halkan anugu uga faa'iidaysanayaa waraysigaagan, walaal, bulshada Somaliland, dhallinyarada Somaliland, waxaan leeyahay hala taageero kacdoonka, hala taageero, si dhib yarna ha laysaga rida ninkaa. Haddii la taageeri waayo kacdoonka uu ninkaasi inagu rafto, Somaliland inteeda kalena wuu bamgaraynayaa, siduu Laasacaanoodba u bamgareeyey, uu waxa weeyaan ugu duqeeyey madaafiicdii cashuurta reer Laasacaanood laga qaaday ayuu ku duqeeyey. Waxaana soo socotaa cashuurtii laga qaaday reer Burco, cashuurtii laga qaaday reer Hargeysa, cashuurtii laga qaaday reer Berbera in dub lagu duqeeyo. Intaanay taasi imanin aynu ka hor tagno, oo si yaroo dhib yar baynu uga ridi karnaa dalka aynu uga ridno. Taa sida dhibta yar le muuqatana waxa weeyaan way keliyuu garanaya. Mar hadduu diiday in doorasho galo, mar hadduu diiday inuu dariiqii doorasho sameeyo, waxa weeyaan waa wuxuu doonaya waa qoriga caaradiisa, qoriga caaradiisa simbalis yar baa looga ridaya. Ciidamada militariga Somaliland waxaan leeyahay aad baan idin taageersanay, laakiin kasoo horjeesta wax kastoo dalka iyo dadka xog geysanaya uu ina Biixi kow ka yahay. Waxaan odhan lahaa la wareega oo jabhadaha iyo shucuurta shacabka, sida adduunyada iyo caalamkaba ka dhacda, waa in militarigu badbaadada qaranka u noqdaa. Waa inaanu noqon isaga in xaaba laga dhigto. Laasacaanood baa lagu laayey, maantana Gacan Libaax baa la doonaya in lagu laayo. Militariga waxaan leeyahay taa diida, askarta Somaliland oo dhan diida. Waxaan waa shacabkii qurbe iyo qolqoljoog intaba waa ka wada soconnaa. Inta yar ina Biixiya, inta yar ee uu wato, waayo ninkan culimadii waa diidey, aqoon-yahankii waa diidey, siyaasiyiintii waa diidey, salaadiintii wuu diidey. Waxa weeyaan rag iyo rabbiba ninkana waa diidey. Marka waxa weeyaan dee in layska qabto oo haddii shacabku isu tago oo maanta waxa weeyaan aynu arrinkaa ka midowno, si yaroo hawl yar baa laysaga tuuri karaa, wuu halkaa ka bixi karaa, iyadoo waxa weeyaan aan cid iskaga keen dhiman. Marka waxaan odhan lahaa jabaddaa la taageero, annana waa taageersanay qurba joogta, aad iyo aad baan u taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.